Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ku jooga dalka Jabuuti, ayaa booqday safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cabdifataax Siciid Axmed, oo soo kala tusay qeybaha ay ka kooban tahay safaaraddu, sidoo kalena ka warbixiyey isbedelada ay ku sameeyeen adeegyada ay bulshada u fidiyaan. Waxaana safiirku uga mahad celiyey gudoomiye Cabdiraxmaan booqashada uu ku yimi safaaradda. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ku ammaanay safiirka iyo shaqaalaha kale ee safaaradda isbedelada iyo dardarta shaqe ay ku sameeyeen adeegyada ay safaaraddu fidiso. Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.